Wadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegayno qaabkii munaasabadda Ciidulfitrida uga dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana tukashada salaada Ciidulfitrida kala soo qayb galay shacabka magaalada Burco, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana u dhacday sida tani.
Aynu ogaano qofka wax haystaa qofka kale uu caawiyo, wanaagga laysku caawiyo iyo khayrka cidda qabanaysa layskala berbataago. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Qodobkaasi, walaalayaal, waa qodob aad iyo aad u muhiima. Waa fariinta maanta aynu dirayno inay dadku isu naxariistaan, iscaawiyaan, iska warhayaan. Wakhtiga adiga aynu ku jirno, qofba qofka kale wuxa uu dhaamo inuu u gudbiyo ayaynu, walaalayaal, isu dardaarmaynaa. Waxaynu kaloo isu dardaarmaynaa xumaanta iyo waxyaabaha macaasida ah ee inaga dhacaya, ee dadka wax magaratada aha ka dhacaya. Bini aadam baynu nahay oo intaa xumaan bay inaga dhacaysaa. Xumaanta, walaalayaal, in la iska ilaaliyo. Waxaa jira hay'at alamri bilmacruuf wanahyi can almunkar oo hawshaa ku hawlan, iyaguna runtii dadka hadiyajeeraayo gaadhsiinaya oo kala dagaalamaya xumaanahaas oo ka baraarujinaya. Iyagana, walaalayaal, ha lala shaqeeyo, gacan ha lagu siiyo. Nadaafadda iyo bilicda magaalada cidda inoo qaabilsanna, iyagana, walaalayaal, gacan ha lagu siiyo. Ugu dambayn, walaalayaal, waxaan kaga baxayaa in aynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno, wanaagga iyo khayrka iyo horumarka oo aynu gacmaha isku qabsanno. Dowladda iyo cidda wanaagga inoo haysta ee khayrka inoo wada, culimmada iyo dhaqanka iyo cidda ku hawla nabadgelyadana, dhammaantood iyagana aynu la shaqayno. Ilaahay, walaalayaal, dembigeenna ha dhaafo, cibaadadana ha inaga aqbalo. Sakaatulfitrida ciddii aan weli bixinin, intaan la tukanin baa fiican in la bixiyo oo ay day tahay, waayo hadday gaadho oo salaadda la tukado, dee sakaatulfitri noqon maysa, sadaqay noqonaysaa. Marka qofkii aan hore isaga bixinin ama ka mishteegay, intaan salaadda la tukanin ha bixiyo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Aanyaynaan iskaraahaysan, inaan isdhegaysanno. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan kaga tegayaa dad badan baa, walaalayaal, jiro oo soo codsaday in loo duceeyo, oo qof waliba uu ka cabanayo arrin ka cabanayo gaara. Ilaahay isagaa qof waliba meeshuu ka cabanayo iyo wuxuu ka cabanayo. Aynu dhammaanteen u ducayno, iyaguna ha u ducaysteen oo Ilaahay subxana wa tacaala gaar ha u baryeen.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarig. Ummadda muslimiinta, ummadda reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta reer Burco ee maanta magaalada Burco goobaheeda kala duwan ciidal fitriga ku oogaysa. Waxaan si gaara u salaamayaa wafdida culus ee heer wasiire ah ee munaasabadda ciidalfitriga siday ula farxaan bulshadooda reer Burco iyo kuwa gobolka Togdheerba u soo kicitimay iyo agaasimayaasha guud. Waxaan si gaara iyagana ula farxaynaan leenahay ciid mubaarak ciidankeenna bilayska ee sida wanaagsan u shaqaynayey tan iyo intay Ramadaantu bilatay, iyo ka carruurtooda, ooryahoodaba waxaan leenahay dhammaantood ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa roobkaa tiixaya inuu Ilaahay inoo shubo, Ilaahay inuu raxmad khayr qabo inoo shubo, midaan daad wax qaado lahayn inuu Ilaahay inoo shubo, midaan duufaan wax dumise lahayn inuu Ilaahay inoo shubo, midaan daaf dad iyo duunyo xanuun laga qaado inuu Ilaahay inoo shubo, mid aan laga qaadin ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Maanta waxaa inoogu daran waxa weeye waa abaar. Abaartuna waa runtii waa col madow, dad iyo duunyaba dad isku noola baynu nahay. Maanta bulshaweynta reer Burco iyo kuwa gobolka Togdheer iyo kuwa reer Somalilandba waxaan leenahay waa in la iswada cafiyo, maadaamaaynu Ramadaankan nimi oo aynu soo cibaadaysanay. Haddiiba ay jirto waxyaabaha raxmaadka yareeya, waxaa ka mida inay aadamuhu caloosha wax isugu hayaane inayn maanta iswada cafino ayaan ummadda u soo jeedinayaa, kuwa reer Togdheer u soo jeedinayaa, kuwa degmada Burco u soo jeedinayaa. Mar kasta oo cafisku bato, saamuxu bato, wanaagga dhexdeenna yaallaa uu farabato, nimcooyinka Ilaahay ayaa inoo siyaadaya. Ilaahow nimcadaada noo siyaadi, oo ta amniga noo adkee, oo ta cirka noo fur, oo ta xoolaha noo barakee, oo ta dhaqaalaha noo siyaadi. Ilaahow waan ku baryaynaa, waannu ku hoos joognaa. Ilaahow awooddaada ayay daruurahana dul heegaynayaa ay ku furmayaane. Ilaahow waxaan kaa baryaynaa, ummaddaadii baannu nahay, 30 cashaannu kuwa soomanayn, halkan baannu kugu barinay, waa ku baryi doonnaa. Roobdoon baannu u kacanay oo Somaliland oo dhan looga kacay iyadoo la sooman yahay. Ilaahow waxba kuguma aha. Ilaahow waxaannu kaa baryaynaa roob khayr qaba.
Waa ku celinayaa ummadda, waxaan xasuusinayaa qof kastoo halkan soo istaaga inuu cafiska iyo ducada roobdoonta uu aad u badiyo. Maanta taasaa inoogu adag, kaasaynu ugu baahi badannahay. Intaasi waxa weeye duco iyo salaan. Waxaan reer Burco leeyahay, reer Burcow, magaaladeennii Burco waynagaa nabadda ku wada joognay ee farxadda ku wada ciidayna. Waxa ballana oo naftayda iyo nafihiinna iyo hortiinnaba horena aan uga ballan qaaday, iminkana aan ku celinayaa bulshaweynta jamaacada ah ee hor fadhida, kuway daawanayana aan ugu celinayaa una caddaynayaa inaan habeen iyo maalin daacadnimo iyo dadaal aan ugu shaqayn doono, anniga iyo golahayaga oo isku duuban oo ay u horrayso fulintu. Waxaan ballan qaadayaa si kasta oo ummaddeenna reer Burco iyo kuwa gobolka Togdheer awood kasta oon ugu shaqayn karayno habeen iyo maalin inaan ugu shaqayno biidni illaahi tacaala. Waxaan ballan qaadayaa inaan dadaal kasta oo awooddayda ah geliyo isku haynta golaha, isku haynta degmada, isku haynta iyo wada socodka iyo hore u socodka gobolka Togdheer bulshada ku wada nool. Waxaan ballan qaadayaa horumarka ugu horreeya ee yaalla ee awooddeenna ah inaanaan hagranin ee kolba si daahfurnaana xaaladdeenna dhaqaale annagoo caddaynayna inaannu ku dhaqaaqno horumar.
Marka labaadna waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay haynaga aqbalo 30kii cashe aynu soo soonnay, cibaado iyo wanaag wixii aynu soo soonnay Allah haynaga aqbalo, Allah abaarta haynaga soo jebiyo. Maanta dadkeennu mi iyo magaalaba dad xoola dhaqataa baynu nahay, gaar ahaan gobolka Togdheer oo dhammaan miyi ku xidhan iyo neef xoolaa labadiiba waa jilicsan yihiin. Ilaahay daruurta ayna dul taagan waxaanu weydiisanaynaa, Ilaahu noo shub, Ilaahu gacmahaanu ku hoos dhiganaynaa, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu baryada ha naga qadinin, Ilaahu adigaan ku baryaynaa, cid kaloo la baryaa ma jirto. Ilaahu raxmaadna sii, midaan waxba la yeelin dad iyo dunyaba na sii. Waxaan bulshada gobolka Togdheer ku odhanayaa taliya qayb bulus ahaan ciidda ah maanta kelmadda aan ka odhanayaa waxa weeye adkaynta nabadgelyada. Ummad kasta oo meel ku nool oo Ilaahay ku abuuray doorka ama mas-uuliyadda ka wada dhaxaysa waa nabadgelyada. Haddii aan nabadgelya jirin, nimcada iyo isumaanshaha iyo wanaagga aynu ku ciidaynaa iyo amniga aynu ku ciidaynaa inooma suuro galeen. Waxaan leeyahay muwaadin kasta oo Somaliland ku nool oo gobolka Togdheer ku nool oo ah caasimaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay ka qayb qaata amniga, iskudubtaaga amniga. Qodobka labaad aan kala hadlayaa bulshada, waxayna hadheeyey dhallinyaradiinnii soo kacaysay muqaadaraad. Muqaadaraadkana ummaddu hadday isticmaasho ama dhallinyarada ama xoogga soo socda isticmaalaan, ummaddaasi way halaagsamaysaa, way baaba'aysaa. Waxaan idinka wacyigelinayaa dadka dadkooda waxgaradka u ah, waalidiinta, inta wanaagga jecel, culimaa uduunka, dhammaantiin cuqaasha, waa in lala dagaalamaa muqaadaraadka. Waxaanu ognahay in badan oo aanaan halkan ka sheegaynin inuu muqaadaraadka iminka jabsaday jiilka iminka kacay. Hadday tahay noocay u tahayba muqaadaraad aynaan dad jiilkii hore aqoonin, waxa gacan siinaya oo aad iminka arkaysaa waalid ilmihiisa raalli kaga ah muqaadaraadka oo markuu gacanta buliisku ku dhacdo markiiba imanayo odayaa la sii daayo. Maynaan lahaan jirin. Waxaa la idinka wacyigelinayaa haddaydaan muqaadaraadka la dagaalamin inaad mustaqbalka ah haysataan iyo xoogga dhallinyaradu ay meesha ka bixi doonaan. Intaasaan kala hadlayaa. Waxaan idinka codsanaynaa biliiska in lala shaqeeyo. Xoogga buluuska iyo indhaha buluusku waa bulshada.
Waxaa inoo joogaa wafdi ballaadhan oo uu inoo soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si ay inoogala qayb galaan ciidda. Iyagaan muhiimadda siinayna. Waxaan leenahay Ilaahay roobka ha inoo shubo. Ilaahay roob baanu ku weydiisanaynaa, raxmaddaadaanu ku weydiisanaya, Ilaahu noo naxariiso.
Ilaahayow Rabbigay abaartaa kulul naga soo jebi. Allahayow biyola'aan baana haysaa, Allahayow na waraabi. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiir ku-xigeenka tiknolojiyadda. Waa timekuna wuu yar yahay. Madaxda waxaan ka codsanayaa inay muhiimadda iyo ducada ay galaan markiiba oo ay inoo soo gaagaabiyaan.
Dhaqameedka, dhammaanba dadweynaha gobolka Togdheer, degmadiisa Burco, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waynu soo soonnay, waynu soo cibaadaysannay, khayr badan baynu soo shaqaysannay. Ilaahay khayrkii faraha badnaa iyo acmaashii faraha badnaa ee aynu soo samaynay haynoo aqbalo. Gobolkan iyo guud ahaanba Somaliland abaar baahsan baa ka jirta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, maanta curku waa qurux badan yahay, raxmaad khayr qaba mid xoolaha iyo dadka iyo dhulkuba ku bararo oo ku barwaaqaysta Ilaahay haynoo shubo. Reer Burcow, annagu ilaa iyo Hargeysa waxaanu u nimi inaannu farxadda idinla qaybsanno, inaynu raaraynta idinla qaybsanno, inaynu ciidda idinla qaybsanno. Waxaa loo baahan yahay sidaad u quruxda badan tihiin, sida ay nabadgelyada iyo amnigu inuga muuqdo, inaynu sii xoojinno. Runtii wax badan oo fiican baa gobolka ka socda. Waanu ku faraxnay markaanu nimi horumarka ka socda. Inta hadhana waxaa loo baahan yahay, amni baa lagu gaarayaa, wadajir baa lagu gaarayaa, inaad sii xoojisaan oo hay-adaha amniga aad la shaqaysaan. Ummad kasta horumar waxay ku gaadhaa markay isku tashato, markay is-ixtiraamto ee mas-uuliyadahaasi ay u kala leeyihiin ay isku ixtiraamto, markay isla shaqayso. Xukuumadda iyo dowladdu waxqabadkeedu wuxuu muuqanayaa markuu shacabku uu midnimo muujiyo, markuu isku tiirsanaado, marka wax gacmaha la isqabsado. Maalmo badan oo Somaliland ay cidhidhi gashay baa jira. Burco maaha only magaalo ma aha, laakiin waa astaan ku suntan gobonnimado, ku suntan geesinimo, ku suntan halgan dheer oo taariikho badan badan leh. Waxaa loo baahan yahay halkan odayaashii iyo waayeelkii Somaliland dubucurashadeedii ka soo qayb galay ee jooga, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, astaan baa tihiin iyo taariikh nool. Dhallinyarada da'da yar ee joogta ee maanta waxaan leeyahay idina waxaad tihiin mustaqbalkii Somaliland, hogaamiyayaashii birito. Ha idinka muuqato oo u halgama oo u shaqeeya. Ina sugi mayso mustaqbalku, ina sugi maayo haddaynan u shaqayn. Waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed. Dhammaantiinba ciid mubaarik, ciid mubaarik, ciid mubaarik. Ilaahay acmaashii iyo salaadihii iyo cibaadooyinkii faraha badnaa ee aynu samaynana Ilaahay haynoo aqbalo. Somaliland ha guulaysato.
In Ilaahay raxmad khayr qabta inoo shubo. Maanta daruurta wayna dul joogtaaye, in Ilaahay raxmad inooga shubo khayr qabta oo inu ku waddankeenna iyo dhulkeennu ay barwaaqo kusoo ku naaloodaan. Waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed. Farxadda inaynu isgaadhsiinno oo aynu ummaddeenna farxadda kula qaybsanayn u joognaa. Waxaan idinku baraarujinayaa ummadda reer Somaliland, waxaa laga doonaya waxa weeyaan inay isku tashadaan, inay midoobaan, inay meel soo wada jeestaan. Xaaladaha lagu jiro iyo dagaalada ka socda bariga dhexe meelaha waynu la soconnaa. Wuxuuna waxay nooga soo degi jireen dhulkaa. Hase yeeshee iminka waxaa la doonayaa inaynu isku tashanno innagu oo aynu dhaqaalaheennii iyo waxeennii iyo waxa haysano, ka wax haystaa uu siiyo ka aan waxba haysan, ka baahani uu isaga, ka xoolaha haysta ee taajirka wax Ilaahay wax siiyey inuu ka baahan waxba haysan u gargaaro. Inaynu isku gargaarno, inaynu isku tashanno, inaynu ummaddeenna ka baahan iyo ka kaleba, xaalad iyadoo lagu jiro xaalad abaareed oo dhulkeennu uu abaaro badan ku jiro, inaynu isu gargaarno. Waqtigii ugu munaasabsanaay dadku isu gargaari jiray baynu joognaa. Maanta waa maalin ciideed. Maalintaa ciiddana in si fiican la isugu sii gargaaro, aynu isugu kaalmayno oo kaalmada isgaadhsiino ayaa loo baahan yahay.
Isugu nimaadno. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu camalkii naga aqbalo aynu soo samaynay 30-ka cisho. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in uu raxmaad khayr qabayna siiyo. Dadkeennu waxay ku jiraan maanta xaalad adag oo abaareed bay ku jiraan.
Qof kastana waxaynu insha Allahu tacaala weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu gacmaha kor u taago oo baryo in Ilaahay subxana wa tacaala abaartaasi kulul ee dhammaan geyga Somaliland iyo dhulalka inagu xeeranba saamaysay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga qaboojiyo. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan maanta farrintu ay tahay maanta reer Burco, iyadoo xaaladdaa lagu jiro, waxaan ka codsanaynaa in maaragtay qof waliba qofka ku xiga iyo deriskiisa inuu maaragtay ilaaliyo. Xaalad adag baa lagu jira oo u baahan in la iska warhayo, in la isu naxariisto, in xaaladdu maaragtay in la iska warhayo, xaaladda abaareed iyo xaaladda baahiyeed ee waddanka ka jirta intaba in la iska warhayo. Qof waliba qofka wuxuu dhaamo inuu ku taageero ayaynu insha Allahu tacala isu dardaarmaynaa. Waxaynu maanta Ilaahi subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu raxmaad khayr qabayna siiyo. Arrinta muhimka waa arrinta amniga, inaynu amnigeenna gacanta ku maaragtay ku qabanno. Sidii aan ictiraafku u yimi iyo ka horba xaalado waddanka reer Somaliland waxaa ku wajahnaa colaad, dagaallo ayaa ku wajahnaa dabadda ka imanaya. Markaa guduhu inuu maaragtay gacmaha la isqabsado, qof reer waliba reerka deriskiisa inuu ogaado, cidda gurigiisa kusoo biiraysa arrintiisa reeraha kale inuu ogaado, in la iska warhayo. Amnigu muhim buu inoo yahay. Marka waa inaynu ogaano in ay waxyaabo fara badan ay soo kordheen oo aynu u baahannahay inaynu feejignaanteedii aynu lahayn inaynu sii laban laabno oo intii hore aynu aad iyo aad uga laban laabno. Waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala maanta jawguna u fiican yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayay gacantiisa wax waliba ku jiraan. Waxaynu weydiisanaynaa raxmaad khayr qaba ayaynu weydiisanaynaa.
Salaan iyo duca kadib, waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland munaasabaddan Ciidalfitriga, annagoo ah xubno ka tirsan golaha xukuumadda oo uu soo diray madaxweynuhu gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba. Waxaanu idin soo gaadhsiinaynaa salaantaa ka timi madaxweynaha. Salaan kadib, waxaanu la wadaagaynaa farxadda tan shacabka iyaga aanu ka mid ka nahay ee magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Intaa kadib, waxaanu halkan u nimi ka qayb qaadashada inaanu shacabka iyaga kala qayb qaadanno munaasabaddan iyo farxaddan. Waxaan shacabka u sheegayaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo midnimadooda. Waa waxa lagu gaadho horumarka iyo ee lagu tanaado. Maanta haddii aynaan haysan nabadgelyadan Ilaahay inagu galladay, maynaan isugu nimaadneen masallahan aynu sida nabadgelyada ugu tukanayno. Waddamo badan iyo dadyo badan oo inala derisa ayaan haysan nimcada aynu haysanno. Waa nimco weyn amnigu, Ilaahay baa bixiya. Waxayse u baahan tahay in la ilaashado oo wadajir looga wada shaqeeyo. Waxaan markaa idinku adkaynayaa inay ilaashataan nabadgelyadiinna iyo wadajirkiinna haddaad tihiin bulshada reer Burco. Xukuumaddu diyaar bay u tahay inay shacabkeeda kala shaqayso oo ay hormuud u tahay inay ku ilaaliso nabad u ilaaliso nabadgelyadooda. Waxaanu ka digaynaa wixii nabadgelyo darro keenaya oo ay ka mid yihiin maandooriyaha ee u soo batay oo in badan keena iminka dhibaatooyinka u badan ee nabadgelyo darradu ay kow ka tahay. Sidoo kale waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa dhallinyaradii ciidamada ahaa ee la qarameeyey ee iyagoo dirayska sita bulshada dhexdeeda kula soo noqonaya, in badanoo ka mida lagu arkayo gobollada iyo degmooyinka iyagoo ama fasax ku yimi ama iyagoo fakada yimi, inay dawladdu tallaabo ka qaadayso, ogolayn qof dirays sita oo hub sita oo lagu arko shaaracyada iyo magaalada bartankeeda. Waa shay qaldan, dowladnimada aan ka mid ahayn. Waxaan u sheegaynaa markaa waayeelka iyo waalidiintaba dhallinyaradaasi inay xukuumaddu tallaabo ka qaadayso, waayo waxaa ka iman kara isku dhac iyaga iyo ciidamada booliiska ee sugaya amniga.
Waayo, maanta waxaynu dareemaynaa inaynu hellay ictiraaf, cadow badan aynu yeelannay, laysku soo dhex dhuuman karo. Sidaas aawadeed xukuumaddu gacan bira way ku qabanaysaa cid kasta oo aan ahayn laamaha amniga ee xilligaa shaqada ku jira ee suuqa iyo magaalooyinka lagu dhex arkayo. Khaasatan magaalada Burco waxaa ku soo batay dhallinyaro badan oo diray sidata oo isku dhex dhuumanaysa oo aan ciidan ahayn, iyo kuwo ciidanka laga eriyey oo dirayska ku xaragoonaya. Dhammaantood tallaabo sharciyaa laga qaadayaa. Waalidiinta waxaanu faraynaa inay dhallinyarada ka waaniyaan, waayo hadhowta iyagunbaa soo dabagelaya. Waxaa iminka kaloo mashkiladii nagu soo kordhiyey warbaahintan baraha bulshada oo iyaduna ah mindi laba af leh, dhinac wanaagsan loo adeegsan karo, laakiinse iminka bulshadeenu ay u badatay inay dhinaca xun u adeegsato oo iska horkeen iyo nac bulshada dhexdeeda ka abuurtay. Iyadana waxaanu idiin sheegaynaa wixii waxaa geysta inaan loo dul qaadan karin, hadhowta la odhan karin saxafi buu ahaa iyo waxbuu duubayey. Wixii ka hor imanaya danta bulshada iyo qiyamkeeda, dowladdu waxa ay ku falan tahay inay tallaabo ka qaado. Intaasaan kusoo gabagabay.
Dabadoo dhan dadweynaha reer Burco, mudane marwada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadalkaygu anigu ma badna. Ilaahay waxaan ka baryayaa cibaadadii inuu inaga aqbalo aynu soo gudanay. Labada iidoodba waxay dhacaan laba mawsim oo cibaado oo la soo gutay. Tana waa ciidulfitri oo Ramadaantii bay ka dambaysay. Cibaado weyn baynu soo gudanay. Cibaadada Allah inaga aqbalo. Allah waxaan ka baryayaa, abaar baa jirta weyn oo khatara oo aan baryaha mid lamid in la soo marin. Maanta alla barya ha la badiyo, cibaadadana ha la badiyo, ciiddana waxbaa dhacdhace, wixii macaasiya la iska ilaaliyo. Intaa waxaa raaca reer Burco, reer Burco, reer Burco waa dad muhiim ah, reer Somaliland muhiim ah, waa kurka reer Somaliland yaa la odhan karaa. Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo u taagan oo ku baraarugsan, cadow badan baa dalku leeyahay, ammaanka in qof walbo reer Burciba gaarkaayo. Xuduud baynu joognaa badanaa, xuduudda aad bay u dheer tahay magaalada gobolka Togdheer, in xuduudaha dadku ilaaliyo, magaalada la ilaaliyo, amniga la ilaaliyo. Amniga nabadgelya sharaf leh, amniga nabadgelya lagu cibaadaysaa, amniga nabadgelya wax lagu dhaqdaa, amniga nabadgelya wax lagu bartaa, amniga nabadgelya gob lagu yahay, sharaf lagu leeyahay. Waxaan saa kaga baxayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aad tihiin deegaanka reer Burco, dadweynaha dhammaantiin wuu idin soo salaamayaa, salaantiina waan idin soo gaarsiinay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaam madaxweyne, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Alla bariga ha la badiyo, abaar xun bayna haysa, dadkeennii dhibaato weyn baa haysa. Alla bariga ha la badiyo, qof waliba Ilaahay ha gaar ha u baryo. Waxaa jiray sabankii Sayid Cumar iyo abaartanoo kale u dhacday. Nin baa wuxuu maqlay nin marya xun oo yaroo meel madow oo taaganoo leh, "Ilaahu waan sujuudaya, haddaad dadka roob u shubi weydo sujuudda ka toosi maayo." Qiso dheer buu leeyahay ninkaasi uu lahaa. Nin baa dabagalay, maqlayey, xerihii addoomuhu la galay. "Addoon baan kaa iibsanayaa," buu yidhi. Addoommaday tus kii mooya intay kala tusay. Waar intan ma doonayo, nin kalean doonaya. Mid baa haray iska jiifo iska ooyayo un buu yidhi. Laa yaqsab cala Allahi laabara ku Ilaahay weeyaan. Marka qof lagu jiro Ilaah ooge, qof oona haysiyaraysan Ilaahay hala baryo.
Intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aad kala socoteen TV-ga qaranka Somaliland ee idinka imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane. Inta aynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.